Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Jaamac Siyaad oo hub iyo gaadiid dagaal kala soo baxay taliska Gumays xilli ay gudaha usoo galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah beesha Dhulbahante oo gebi ahaanba kasoo ruqaansanaya saldhigyada gobolka Sool. Maxay tahay ujeedada ciidankan ay usoo baxayaan? Muxuuse yahay tallaabooyinka ka soconaya jiidaha gobolkaas? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay tallaabooyin militari oo ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada militariga Somaliland oo kusii ruqaansanaya saldhigyada goobahaasi. Haddaba muxuu yahay ujeedada ciidankan? Maxayse tahay tallaabooyinka ay qaadayaan? Wararkii ugu dambeeyey qorshayaasha culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaanu idiinsoo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo cutubyo ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante, gaar ahaan jufada Jaamac Siyaad, ayaa ka soo baxay taliska Gumays. Ciidankan oo wata gaadiid dagaal iyo hubka ayaa la arkay iyaga oo ka soo baxaya taliskaasi, islamarkaana ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la warinayaa ujeedka ay uga soo baxeen taliskaasi inay qayb ka tahay kadib markii qaar ka mid a saraakiisha ciidamada beesha Jaamac Siyaad ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay isaga baxayaan nidaamka huwanta iyo howlgalka ka soconaya gobolka Sool. Ciidamadan ayaa bilaabay in gebi ahaanba halkaasi ay isaga baxaan, waxaana maalmihii u dambeeyey soconaya tallaabooyin militari oo ciidanku ay qaadayeen, iyada oo lasoo bandhigayo qorshayaal xoogan oo ciidamadu halkaasi ay kusii laba jibaarayaan. Saraakiisha militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland ayaana sii laba jibaaraya in gulufka xoogan iyo howlgalka gobolka Sool uu yahay mid gebi ahaanba ciidamada qalabka sida ay qayb ka qaadanayaan. Waxaana saraakiisha ciidamada Jaamac Siyaad gebi ahaanba ay ku dhawaaqayaan go'aan naxdin weyn ku beeraya ciidamada huwanta iyo mas-uuliyiinta kale ee nidaamka Laascaanood. Ciidamadan oo la warinayo in ay si toosa halkaasi uga baxeen ayaa saraakiishoodu waxa ay tibaaxayaan in goobaha kale ama saldhigyada kale ee ciidanku ay ku sugan yihiin in sidaas oo kale ay uga soo baxayaan. Jaamac Siyaad iyo jufooyinka kale ee beesha Dhulbahante ayaa tabanaya cabashooyin xoogan, xilli ciidamadu ay tilmaamayaan in deegaanadaasi wax nidaama aanay ka jirin, isla markaana shacabka dhibaatooyin xoogan loo geysanayo. Waxay tilmaamayaan in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa si toosa halkaasi uga soconaya, waxaana la muujinayaa qorshayaal iyo tallaabooyin ciidamadu ay sheegeen in iyagu aysan ku qancin, maadaama hubka iyo gaadiidka dagaal intuba laga soo rarayo jiidaha gobolka Sool. Saraakiishan ayaa ugu baaqay jufooyinka beelaha Dhulbahante in hubkoodii ay kala baxaan jiidaha gobolka Sool, islamarkaana gebi ahaanba ay meesha ka saaraan nidaamka huwanta, kaasi oo maalmihii u dambeeyaba si toosa looga dayrinayay. Saraakiishan ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiinta ugu sarreysa ay doonayaan in dhaqaalaha oo idil iyaga ay gooni u qaataan, islamarkaana aanay rabin in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo ammaanka guud ee gobolka Sool. Tallaabadaasi oo keentay in dhinacyadu ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaaraan qorshayaashooda. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo badanayay jufooyinka beelaha Dhulbahante iyo ciidamada ka mid a nidaamka huwanta ee isaga soo baxaya saldhigyadooda, kuwaasi oo gudaha u soo gelaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo ku dhawaaqaya in gebi ahaanba ay joojinayaan la shaqaynta nidaamka huwanta iyo howlgallada gobolka Sool. Waxaana ciidankan ay ka cabanayaan xaquuqaadkoodii oo ay sheegeen in la lunsaday. Waxay sheegeen saraakiisha iyo ciidamadu in muddooyinkii u dambeeyey ay cabanayeen, dhowr jeerna ay fariimo u direen mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee nidaamka huwanta, hase ahaatee ilaa iyo hadda aan looga soo jawaabin. Waxay sheegeen in marka la eego jufooyinka qaarkood la naasnuujinayo, islamarkaana dhaqaalahooda si hoose loo siinayo, halka kuwa kale bahdil culus loo geysanayo. Waxaana saraakiishu ay sheegeen in tallaabadaasi ay ahayd midii ciidamada beelaha Harti ay uga baxeen gobolka Sool. Waxaa la sheegay in dhufeysyadii ugu muhiimsanaa haatan ay hawanayaan kadib markii ciidamadu ay kasoo ruqaansadeen, islamarkaana ay isugu yimaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale la warinayaa in tallaabadaasi ay muujinayso in xaalado adag xilligan ay la soo dariistay dadka ku dhaqan magaalada gudaheeda, kadib markii gudaha magaaladaasi ciidamadu ay isugu yimaadeen, islamarkaana magaalada Laascaanood ay la ciirciirayso ciidamadii ugu badnaa oo kala jaad ah marka loo eego jufooyinka beelaha Dhulbahante, kuwaasi oo ku wada sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warinaya in gudaha magaaladaasi haatan gawaaridii dagaal ee ugu badnayd iyo ciidamadii ugu badnaa oo qaarkood iyaga oo lugeynaya magaalada soo galay in lagu arkayo bartamaha magaaladaasi. Waxaana tallaabadaasi ay muujinaysaa in mararka qaarkood ciidamadu ay isku dhac samayn karaan, maadaama ciidanka ay kala yihiin kuwo aan is aqoon iyo kuwo kale oo kala jaad ah. Tallaabadaasina ay muujinayso in ciidamadu aysan isku mowqif ahayn marka la joogo nidaamka huwanta. Saraakiisha ciidamada nidaamka huwanta, gaar ahaan kuwa Jaamac Siyaad ee kasoo ruqaansada taliska Gumays, ayaa markii ay gudaha u galeen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegeen in aysan dib ugu laaban doonin saldhigyadii ay kasoo baxeen, waxaana ay tibaaxeen in hubkoodii ay la galayaan baadiyaha ama miyiga fog ee gobolka Sool, waxaana ay ku hanjabayaan in ay ku biirayaan jabhadaha deegaanadaasi ka asaasan, iyagoo kasoo horjeesanaya nidaamka huwanta. Ilaa iyo hadda maamulka huwanta kama hadlin dhacdooyinka iyo tallaabooyinka ciidamadan ay uga soo baxeen jiidaha gobolka Sool. Hase ahaatee qaar ka mid ah xubnaha ugu sareeya oo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Garoowe ayaa lagu wadaa in ay gaaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo doonaya inay la kulmaan saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa. Lama oga go'aanka ay qaadan doonaan iyo tallaabooyinka sida ay wax isku bedeli karaan, hase yeeshee waxaa la tibaaxayaa in saraakiisha iyo ciidamadan ay ka go'an tahay go'aankooda, islamarkaana aanu diyaar u ahayn in tallaabooyin kale ay qaadaan. Waxay go'aankaasi uu ka dhigan yahay in dhinacyadu maalmihii u dambeeyaba tallaabooyin militari oo aan caadi ahayn ay qaadayeen, islamarkaana ay soo bandhigayeen qorshayaal iyo go'aano waaweyn, kuwaasi oo ay uga hor imaanayaan nidaamka huwanta, islamarkaana ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan aaraahdooda iyo sida ay wax ku doonayaan. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay soo dhoobtay deegaanada gobolka Sool, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad culus oo mar kale dib uga qaraxday qaybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Ciidamadan ayaa isku ballaarinaya deegaanahan sidaa uga fogeen saldhigyada ciidamada huwanta, waxaana saacadihii u dambeeyey la arkayay ciidankan oo howlgallo ka fulinaya halkaasi, islamarkaana isku ballaarinaya deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga iyo kuwa kumaandooska, ayaana saacadihii u dambeeyey waday howlgallo militari oo aan caadi ahayn, iyagoo soo bandhigaya qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee ka soconaya jiidaha gobolkaasi. Ciidankan ayaa doonaya in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana saacadihii u dambeeyey soconaya howlgallo militari oo aan caadi ahayn, islamarkaana si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo, iyadoo tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in ciidamadu haatan ay diiradda saarayaan qorshahooda ku wajahan in ay la wareegaan saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.